Kulan ay ka qayb galeen qaar ka mid ah ama qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee maamulka degmadaasi Walaweyn ayaa waxaa isagana looga soo horjeedsaday nabadoon dhowaan lagu caleemo saaray gudaha magaalada Walaweyn, sida mar kale warkan uu kusoo diray Mahad Axmed Cali.
Odayaal dhaqameedka beesha Jambuluul oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay kaga horyimaadeen nabadoon maalmihii lasoo dhaafay lagu caleema saaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna sheegeen in nabadoonka beesha Jambaluul uu yahay Shariif Maxamed Maxamuud, xilkaasna uu hayay in ka badan 24 sano, keliyana ay xilka ka qaadi karaan akhyaarta iyo culimada Toddoba Gamaas. Waa siday hadalka u dhigeen odayaashan. Waxayna maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexeba ay ogeysiiyeen inay waxba kama jiraan ay tahay caleemasaarkii maalmo ka hor ka dhacay degmada Wanlaweyn.
Anagoo ke hadalaaw akhyaar Todobgamaas maqaashay hadalaaw urudkeedii aan aha oo lidhahaw Maday Maxamuud Gaadi, una Todobgamaas magi unan akhyaartii Todobgamaas haddii unan codka un ka hadalaano sidiyaaba nabad iyo ka aanmaaladaane nabadaan nin danqe gun khalaaf ka deganaada korta ma ahin. Culumadayno, guntayno, akhyaartayno migi un ina Shariif Maxamed Maxamuud iyo nabdoonnin ah kasakow cidda khilaafka waddo walaalyooqaynow Allah siin hanuuniyo.
Anigoo ah Cabdi Yuusuf Maxamed Liaraaw, beela Jambaluul Todoba Gamaas oo ku eg Waafle, 24 sano iyo nabadoonnimada Jambaluul xilka aan haayi. Markii xil shay usu gududi waayo, Todoba Gamaas oo idil akhyaar ulama xilku qaadadaas ama la xisaabtamaas.
Madii ku hadal qabiil ahaan madgasii dhehe magaagayna Xasan Yuusuf Axmed aan dhehe. Khalaaf iyo dood iyo buuq walaagaasaa la wadada, walaagaas walaa wadadaan tolkaayno unoo dhalne, tolkaayno, wiilkayno, ilma adeertayno may fadaana Ilaahay ina soo hanuniyo guntiyo suskurhaan agyaartay oo hadalka dhahaas ku ajiibaan ulumadii ku dood dhagaan.
Anni may ku socodee ulumadii asharaaftii iyaa ku socodeen eeryaaqo ku socode. Ani unni Shariif Maxamuud Maxamed iyaan ogna uni Todobgamaas ahaan markii una enno una lankaasaa nin xulsun.
Haddii lidhaho haayo gaagi liroogo, anna magac Hayloole iya ku socde, nabadoonkayna Shariifow Maxamed Mahamuud iyo ki ogna. Waktiga gaagi liroogo mundulaaga iridaalku galeemay af malku galaaw, maadaama wal alla walaagii dhiyaan Todoba Gamaas an ogayne wal suurugalaayaan ma jiraan.
Migii una Todoba Gamaas una ena oo ana ku mid aha halaawa walaagun dhiyeen ma in dhiyeen ma dhahaan adduunka yaale gadoomiyaaga oo Jambaluul kifidhiido ma'al akhyaartiis Shariif Maxamed Mahmuud wa burburka ilaa halaagun.
Agyaarta Todoba Gamaas haddii la dhaho, kii umrile anuwa qabiil haddii liignago kii in yaraange anuwa halka la soo wareejiyo humaha kikatama samaha kikatama kii katamayane unu maamulkaayna Ilaaha wedede maamulka kiigayna haddii Todoba Gamaas ena oo agyaartii halbowleega liindhiibi Todoba Gamaas una ena Shariifow Maxamed Mahmuudaa ka ogna hoo degmada isku sheegatina unulisni deersiya lan bedeli karo ma jiro.
Mahad Axmed Cali, telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.